Qabanaya maalinaan kuu soo qabanaya kowdhe oo ninkii oo akhbaar badan ka hayo, marka waa u digaya, waa soo qabanaya waraysi ninkaas. One second, waraaga gasiga soo gal.
Waa nimankii dhihi jiray waaye kusoo baraanka dhow suyi may dhawee may dhawee arlaada dhan brown waaye.
Daahirow, awow naga soo afjar kiiskan gabadha anfaciyo.
Mii maqlaysaa, Daahir? Daahir.
Koolow jiraa, koolow jiraa.
Okay.
Anfac, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Daahir aadan iyo Raxaweyn buu dhex fadhiya.
Waxaan kaa rabaa niyow Cabdidaahir, waxaan ka rabnaa sawiraadda iyo fiidiyowga oo ku duubayay inaan ninkaas ee gabadheeda nolosheeda saameyn dambe iyo dhibaato dambo aan u baahannahay.
qancinayo oo dhan walba lala hadlaayo oo aflagaada Oo aan
Wallahi hadda aniga fiidiyoyadan waa hayaa.
Fadlan waxaan jeclaan lahaa baasha boolka ha la sii daayo.
Wax qof loo diri karaa taa maaha.
Hadda Daahir eelay baan haysta u kaadiyey bal eelaydan ka dhamaan.
Boolka loo tuuro.
Isma maqlaa.
Buluka, Almar, fikradaada adna ku darso, maadaama Daara Cali soo marti saran oo uu fikrad lagu daray gudoomiyaha fikradaas soo jeeday. Buluka, adna oo ku qiimeynaa fikradaada soo daa.
Okay.
Buluka, may maqashaa? Ah, Buluka wuxuu soo deynaa.
Anigana Reexan weyn ala rabaa gobolka Gedo, Mariixaana u riixa, ayaguna ku heshiin maayaan doorashadii.
Maadaama saas tahay, meeshaan talwadaag noo joogo, marti sharaf ay noo joogo.
Gabadha lama fasaxayo, suga.
Boolka noo soo tuur, boolka noo soo tuur, waana laba wareeg. Bismillahi raxmaani raxiim, anaa lagu socdo. Buluka, may maqashaa? Hadday maqasho, ha ii socdo.
Haye, hal mar taga qolkaan saaranaha, qol kale ku saarna, hal mar taga, cod fiican dira, qolka aan saarana hal mar codeeya.
Gudoomiyaha marka
Hal mar ku yaaca qolka aan saaranahay.
Qof ma tiraad hay.
Kii kaloo Kingi Daahir Calis waa ka saaranahay.
Bulka, adoo raalli ah, laba mar saddex maraa lagugu celcelinayaa inaad na maqasho isku day, waxba ha mashquulin. Mana maqasho?
Daahir Cali soo xin fani soo qaadno, anu xilmahayo xin fanin baa wax soo dirsana wax. Ninka wax dirdira.
Waxaan weydiiyey maadaama marti sharafta caawa
Laandheere ii fadhi.
Lii maqlooya.
Yariis ay talo isku dareen, ay soo jeediyeen in sharciyada boolashu yaalo in mataqaanaa.
U kaadi, u kaadi, anfacay wax yar u kaadi. Elaydan iyo raxweyntan ana dhaaftay.
Uu qaqashaad isku dayay.
Xin fanin
Qolka laba ku gaarsiiya, hal mar yaaca, qolka laba ku soo gaarsiiya, qolka aan saaran laba ku soo gaarsiiya.
Daahirow, laakiin
Qolka laba ku soo gaarsiiya.
Daahirow, waxaan isku
Nimankaa Mariixaana ku xumaynaa, laba ku soo gaarsiiya.
Waxaad tidhi Daaroodka waxaan ka wataa Mareexaan.
Magacay kale kii hore aan ka soo geli jiray, Kingi Daahir Calasow, Kingi dhibic Daahir Calasow yaan ka saarana, soo qabsada qolka imaada, 2000 imaada, kadib waan soo laabaynaa.
Harusho.
Caaw kiis weynaa jiro oo baaba'aa jiray.
Ciyaartaha xaadir waaye, saddex dhibcood forfait kukugaadi. Saas dartee ana go'aanka aaminsanaa lanki tartam waaye oo intaha koro waaye oo lanweere time haysay 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa. Haddii timekaas usaha ku kor waaye, si toos eh lanki saaran meel oo rooga oo xaadir eh iyo winner eh waana guulaysaday. Ana saasa aaminsana.
Okay, Buluka waa laga codbadiyey. Annaga waxaa isku raacnay in bool lasoo tuuro. Marka maadaama aniga hogaamiyihii guud meesha aan ka ahay, guddoomiye riisna uu joogo oo ragga dadka hormuudka ah, waxaa naga go-an go'aamo caadna inaan soo qaadano anoo tixgelina talada. Adoo mahadsan, marka boolka noo soo tuur, shaashadan xir, hooshaadan hore u gal. Marka ani mashquul yaraan galaa, hoosha wada marka.
Hay, soo yaaca, soo yaaca.
Guddoomiye riisna wuu dhacay, soo qabo.
Soo yaaca, soo yaaca.
Daahir Cali sow aadanka Geda meeshuu kaga tartama waa gobo meesha xaguu ka soo galaa degmadee?
Waa la tuuraa, ma maqno, wuu joogaa asi taageerayaashiis weyn.
Dadaan aqoonin meeshay ka tartamayaan baan haystaa.
Waa inay mataqaanaa annaga entertainment waa entertainment ka mid taha baashaan. Marka boolka soo tuur si automatic hana welweleen, ma fahamtay?
Waxay soo qorayaan Mariixaankii see wax wadiin Gedo Mariixaana le. Hadda dagaalka Mariixaan ma uu ku jira, Raxweynaas ku haysata gobolka.
Qalqalaa ku abuurma, qalqalaa ku abuurma.
Maya, ilaa hadda waxaa raadinaynaa ma soco mataqaan. Gobolku waa sagaal maamul goboleed baa ku taalla kow, sagaalkaba Raxaweyn meel ay kasoo gasha malaha. Xageen kaga soo riixnaa
Saanay ku qabsata ka waran, saanay ku qabsata ka waran.
Hunduraaw hargalaw.
Hadda Galmudug ma dhihi karaa? Ii sheegay Isaaq baa iskale ma dhihi karaa? Isaaq ma ku tartami karaa?
Aniga hoos u tagaa.
Ogaadeen ma ku tartami karaa Galmudug? Waa saas oo kale.
Iima dhawadee, iima dhawadee.
Dee Raxaweynta annagaba nooma dhow, xaggee noogu
Thank you so much. Gudoomiye soo ful, gudoomiye soo ful.
Falkaanaha khatar ah waa ku haysanaa.
Gudoomiye koolka ka soo bax.
Muhiimadda waa in Raxan weyn laga wareejiyaa gobolka.
Raxan weyn laga wareejiyey gobolka.
Gudoomiye Yariis koolka ka soo bax soo fuul.
Arusha waxaan samaynaynaa annagana waxaan ku tartamaynaa meesha la yidhaahdo Galmudug.
Gudoomiye Yariis koolka ka soo bax soo fuul.
Annagu waan degnaa
Ma arko qofka liisoo qoraayo ma arko.
Waa deganahay dee.
Madaxweyne ku-xigeenka annagaa iskale.
Ma arko.
Dee madaxweyne inaan ka noqonnaa ku tartamaynaa.
17 xildhibaan baan ku leenahay, 7 wasiir baan ku leenahay. Galmudug annagaa iskale.
Ee madaxweyne inaan ka noqonnaa ku
Waxaan ku tartamaynaa marka.
Cabdulaahi Garsoore.
Hirshabeelle dheh, Hirshabelle.
Hirshabelle.
Hirshabelle aan ku
Hirshabelle aan ku tartamaynaa haa.
Haa, Hirshabelle aan ku tartamay. Jamalkaasaa riixaynaa.
Sooma ma fasaxana inkastoo aan ka qanacsanayna guddiga kumida hasiin goboday.
Sorry, wax yar koola isoo galay. Maxaa oo arina lasoo aad soo jeediseen idinka?
Langma kuma boolan tuurane li an yaabana weligay ma arkin ilaa noocaas.
Buluuka soo tuur adi hadalka badan mataqan wuxuu ka hadlaynaa soo tuur. Arrintan waa la isku raacay ku soco, wabillahi tawfiiq.
Ah, exactly. Thank you. Okay.
Balaayaana haysata caawa sidoo waxaa ma noo fasiri kartaa?
Waa mahadsan tahay.
Ah, dadki joogo.
Adoo raalli ah.
Aaway maslaxo, waxaa ma noo fasiri kartaa?
Annaga kun iyo afar boqol oo
Raxanweynta anaa ku dheereeya, anaa ku dheereeya raxanweynta.
Xanaaq waa laga
Hadda noo fasir waxa maxay sheegayaan ilaa hadda waxba kama fahmin.
Ayagii baa heshiin laa, boolkii bay ku heshiin laayihiin.
Hadda sidii caawa kale usoo bilaa waxaa dhihi lahaa nani inaad soo bixis, laakiin
Siyaasiyiin.
Bool ha la tuuro iyo lama tuuraa isku haystaan, ayagaas haystaba.
Shaashada xeer boolka hore kasoo tuur, wabillahi tawfiiq.
Ayagaas haystaba.
Hoergaanka almaraasin gobod fiyoor badan soo
Ku-dhigliyaashoo dhan waxay leeyihin dadkan anagu maanan fahmin, yaa noo fasiraa laleeyahay.
Hirshabelle nin leeyahay wuxuu yidhi mataqaan oo majeerteena.
Ha.
Iyo Buluuka dhammaantii waa isalaamaya.
Baydhabo yidhi, Baydhabo. Beerana waa falanayeen buu yidhi, waana baryootamayeen.
Hadalka saliimka uu qaadan karaa la rabaa. Qofka hadda aad leedihiin waa maqan yahay, boolana loo turaya haddii Qofka ku guulaysto uuse dee waxaa wadana kulama ma rabo uu ku dhahay, maxaa samayne?
Kanaa caadi u hadlayo kaadi.
So sida sharciyana qofkan isagoo la qancinahayo isug isagoo isug hal mar hadalkan dhamaystaya, hal mar isug madeeryaalow beri qofkan asagoo la qancinahayo Cabdullaahi soo ummadii oo dhan inta moderator looga qaaday soo lama tusinoo Muuse arkin. Haddii wixii ku qanacsan yahay waa inuu meeshan soo koraa uuba ninkan ku tartamaa. Haddiise kale ahayn soo maaha, hadduuse meeshan imaan waktigaa u qabateen markay ku dhacdo qofka meesha jooga mar walba oo xaadirka ayaa guulaystay, guulaystana waa ninka. Hawshan waa intaas, Cabdiciis.
Sharciga waaba saas, waaba yaabanahay be bool tuurba bay leeyihin wax oo tana.
Okay. Ma maqlaysin? Sida ma maqlaysaa yuhuudka? Qorshaha hadda socda wuxuu sababay in meeshii Mareexaan iyo qoorta isu galaan, Daarood iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Raxweyn qoorta isu galaan. Dabeeto warkaas wuxuu Raxweyntu way iska warqabaan ilaa Baydhabo, ilaa Bakool, ilaa Baar inuu gaaraya, baarlamaanka shacabku gaaraya.
Hadda gadaba haddayba guddoomiye ku lahayn oo waxba matalaad ku lahayn Daahir Cali Sow.
Dhegeystayaal horta, Marka halkaas ka bilowdo ee idinkaga bilowdo wuxuu sababay muku sheegaa marka uu nin Daarood soo sharaxo Raxweyn codka ninka Hawiye siinaysaa. Mar dambe nin Raxweyn wax Daarood wax siimaysaba. Way indiiday, may indiiday, gobolka Gadabiska haynay wayba indiiday.
Bal aan aragno. Luuq baan waxaan xasuustaa jifo waqmaashe la yidhaahdo oo Reer Xasan ka degtay oo xasuuqday mataqaanaa Raxweyn.
Fiiri. Laba kala doorta inaad gobolka Gedo u ogolaatiin in codka laydin diido markii doorashada madaxweynaha laga soo gaaro.
War u ogolaan mayno. Bilaa Bulshaawi waagii wuxuu u gurman jiray eelay bay ahaayeen keem ku xaraysan wixii baa ilaa hadda magac xumadiisiina haystaa. Aawna haddaa tan soo raacdid waa magac kaloo xun, laakiin kolley annagu asmici mayno eelayna meeshaas kolley guddoomiye kama noqdo, waxna kama ahan qof xun oo dawarsanayo kabaha noo tolo inuu yahay
Waa maqlaysiin Raxweyney, Raxweyney, waa maqlaysiin. Aan gabadha usoo laaban dahdii kasoo waxbuudka waa u maleeyahay inaad saa Raxweyn u necabtiin. Waa ogaa aniga walba Daarodow, laakiin Raxweyn idaa iskiin celi doonto.
Aniga hadda Raxweyntii baan la joogaa.
Dagaalka soo riix.
Haye.
Daahir Cali Sow.
Raxweyntii baan la joogaa anigu, Raxweyntaana la jiraa inaadeer. Mareexaan Gado waxay ku leeyihiin lama arko. Ilaahay baana leh.
Awalba dhabeeya aad ahayd, awalba dhabeeya aad ahayd, naag xunuuna dhex fadhida. Horaa iska dhiibtay Daahir Diniyow, master kala jiri baad.
Waaya, gabadha aan usoo laaban. Anfac, Anfac, hadal. Anfac, maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Ka soo baxmuudka si xayin oo hadal. Maxkamadda maxaad Anfacay ka codsanaysaa?
Aniga horta hore Abaasuusu qolka way joogtaa. Abaasuusu fiidiyoga meherka waa keeni kartaa. Intaasaana kaa codsanayaa, hawar yar macaan.
Meherka waa laysoo wadaa, Samir Shaaruhan wacay. Cadiyaa warkaan inuu ku qabay Roberta Calasow waa la soo xaqiijiyey, sax waaye.
Yaa abdi macaane, dadaa qabiil ku difaaci doono, dadaa ninkaas waali doono, anoo dhibkaas ili ii geyste weligeena macafi dooni, aakhriya adduun waa u haystaa. Maanta anoo walaashiise oo ay mudgel, anoo walaashiise oo ina adeertiise oo shalay marwadiisa noqday, haddoo maanta waxaas ii quure, weligay macafi dooni, aakhri adduunna waa u haystaa. Dadkii dhaway waa isceebaysa walaaleel, aniga waxaa isceebeeyay ma jirto meeshaaneetine, aniga saa i keenay, anina isma keenin, ma fahanteen? Lii maqlooyaa?
Haa.
Asaa meeshaan i keenay, ilaahaanu ku daaye. Haddoo maanta fiidiyogaas loo keeno wax ku faa'iidayo maanta anoo walaashiisana weligay macfi dooni, ma fahanteen? Dhibka oo ii geystane way ka soo baxeen. Halka mid aniga codsanaya waxay tahay garab istaag bas aniga rabaa in ninkaasna oo xaqayga la iiga dhiciyo.
Okay, waxaa ii sheegtaa, waxaan maqlay in markii aad qabteen video aa u duubtay adoo qaawan, videoga oo ku dhahay haddaa aniga waxaan rab ii samey weyso oo iga daba hadasho si tiraa videoga faafina.
Maya. Snaabka iskala hadleynay, ma fahante? Markaas qadka markaas musqulaha kasoo baxay, shaqada ka degdegsanaa, markaas bilimeedii u shaqeynayay. Markaasoo waxuu dhahay anoo ninkaaga ma iska kiileexinaysaa? Snaabka soo jiray, snaabka de recording iga duulay, ana waa arki lahay, ma fahantay? WhatsAppka oo iga soo wacay kadib. WhatsAppka waa marka meesha igu duwa anoo dharka bedelanayo.
Haye.
Taas waa marka wuxuu anigu rakaataynayay.
Marka Roberta Calasow muxuu ku dhahaa markii uu kaa duubtay? Muxuu ku dhahaa? Waa ku soo dhigaa.
Furinka furin ah, marka ani furinka ninkan waa ogaa inaa aniga oo naagihii ilmaha oo akhrinayo aa ogaanayo. Markaas waa wixii dhan waa la ii wada soo sheegay. Naag gabadhii oo Maraykan ku qaba xataa way ila soo xiriirtay, ina eedan kula soo xiriirtaa rajeynaa. Gabadhaas aniga wax walba ii sheegtay, sidii aan wax walba ugu laabtay, mafahanti? Furiinka markaa ka dalbada oo aniga furiinka aa ka codso, videoga ii soo dir inaa furiinka laabta awgeed.
Haye.
Furiinka inaa ka laabta, anina abriirtay dhahday ha ka laaban inay dhahday.
Haye. Habartaada allaha maxaa lahaa?
Sidii aan markaste ya.
Habarta ku dhiirigelisa maxaa lahaa magaceeda?
Abriirtay saar jiris. Saaxiibaan aan iyada la sheekaysta, wax walba oo iigu soo kordhay iyada u sheegaani.
Haye.
Aa, hooyadii la dhalatay.
Okay.
Taa laba abti, dad badanoo waxaa jiraan aan ninkaasa u sheegay dhibka igu hayo, ay dhahayeen iska aamus, iska sabar, anfac adi karoono adoo ku caay.
La soo qabto iyada waa Cabdiraxmaan Saleebaan, soo maa?
Marka dad badanoo waxaa jiraan oo dhibkii igu hashay soo icaanayo, dad lacag siinaya, wax walba sameynaya, anaa kalaan.
Hadda wuxuu dhoowahayaa gabadhan Daahir Calasow baa lacag soo siiye, ma fahante?
Cid lacag i siisa malaan.
Qolka Yubos oo hadda saaran yahay Roberta asoo caytamo waa, ma garatay?
Saddexaad oo malaynaya intaan jooga TikToka oo fusta lagu soo reex.
Fuustaa laysoo riixo dhoo, ma maqlaysaa?
Meeshaan ka dhashay saddex qofood liifa saaran, liifa saaran, Robertana liifa saaran, Cali sugeynaa naga
Waxaa
Ma maqlay?
Liifa saaran. So waxaa weeye
Daahir, ma maqlay?
Waxaasoo iska bannaan baxayaan, waxaas bannaan baxyaal waay.
Maya, xataa madaxa ka
Daahiraa lacag siiyey gabadha.
Gabadhan ma qabtaa? Wuxuu dhahay hadda su-aasha ma joogto, markay tahay ka jawaaba.
Waa ka gaabsanaya, waa ka gaabsanaya huu yidhi. Haa, waa maqlaaya, waa fiirsanayni.
Roberta Calas waa lacag nagu siiyey, afkiisa uga dhax makugu soo laabta maku sheeg.
Haa.
Maku iri ninkii qabi jira.
Marka waxaa Haa, saasaa idhahday.
Ma ogey.
Aniga waxaan kuugu imida gabadh inay iga maqan taha maahane, ciday u afduuman tahana ma ogeyn, qorshahana maba iigu jiro ninkan aniga.
Soo iyo Daahir, dhageysta. Gabadhan inaadan lacag soo siinin anaa idin keenay shalay. Daahir, adaa shalay kusoo wacay, waa iga qaban weyday. Soo wacay, waxaan ku yiri Daahir ma qabanayo, maxaa dhacay? Markaasay tiri saacadahan waa jiifaaye, ma galbihii soo kaca soo ma dhihin. Soo codadkii waa kan ahaan ku iri. Markaad soo gashayna maxaa la dhahay? TikTok anaaba soo koray oon ku dhahay Daahir saas iyo saasaa jiro, gabadhaas soo qabo.
Maasha Allah.
Maya, wax aday ahayd codadkeeda halka ku haynaayo oo magafihi waxoo dhan wax la ogaa waayo. Gabadhan iyadoo madaxa xiran yahay waa aragtay madaxiisa uu xiran yahay.
Anigana gabadhaana habeen hore isoo wacday, Aniga aqoon muu lahayn, laakiin walaashay waaye, in adeertay waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, iyadoo ooynayso munoysaanaa i haysato. Daahir Calasow 2 wiigaan hoos u fadhiyey, waa isoo qaban waaye. Munoy ha isoo qabto abaayo, iigu tagay tiri. Saasaa ani kuugu soo kora xalay. Lacagoo soo siimaa soo dhegsadeen.
Maya, waxay rabaa iska dhacan, waxaan waa iska qaraaraya nin oo qof oo dembiyo ah waay. Fiiri, qof dembi geysta waay. Waxaan qofka hadduu ku jiro qalad moogtahay, wuxuu rabo iska sheegaya.
Canugtaas madaxa iidaa iska xiirto dhaa, way daqrantay, way iska xiirtay, ayadaa iska xiirtay. Haddana Daahir Calasow baa fuusadaa soo riixo, ma fahanta, oo lacag ku bixiyey.
Horta Waxaa lagu Fiiri, xaawis, waxa lagu jaalanji garaynayo waa gabar dhibana idin timidoo ooynayso oo 21 sano jirto, ma fahanteen? Waxa aad rabtiin inaad abiil oga qaadin amba aad oga hiilisiin waa nin gus iyo xaniinyo lahoo boqolow oo rage.
Maasha Allah.
Come on yaaqay, adduunyada intee ka jirtaa xaquuq gabar maskiina amba qof dumare lagu ciiraayo, nin la buubuuninayo? Xaggee lagu arkay?
Maya, horta ninkan inuu been sheegayo wax kasta waxaa markhaati kugu filan ninka yidhi naagta uu qabo ma qaban waayo oo waalidkeed ka doontay.
Waa maqlaya xala markuu dhahay.
Ayeeyaa taagan
Ninka naagta ma qaba dhahaya inkirayo. Fiiri, adigo horta caqliga ma lii moogtaa ninku naagtan waa qabaa xalax intuu ku dhihi waa wax isku ogeyn.
Absolutely yes. Hadda qolkii Ubos buu ka dagaalamaya oo ka caytamaya midgaanka midgaanku.
Wakaas igaarkaasaa soo arkay, anna waa soo arkay.
Ha. Waxa waa GB weeye, laakiin la daynaya ninkan.
Maya, anaga cay kale maaha, laakiin inuu qofka been sheegaya waxaaba ka markhaatiyaba xalay markii la weydiiyey ma taqaannaa sotou yidhi naagtan aniga inaan qaba mar kalean ka hadla, hadda ka hadli maa, haddana waa inkiraay.
Jaas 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 uu soo koray, jaas jaas uu soo koray, dhiiflaa soo garab sii haya la dega xataa.
Daarow, gabadhaan adi maadan keenin, maadan ogeen, aqoon maadan u lahayn. Shalay anoo inta kuu soo koray aan ku iri gabadhaas soo qaba, dhibkaasay qabtaa, ninaa gabadha ka afduubtay. Marka waxay rabaan ha sheegaan. Aboo waa caawintay, waa mahadsan tahay, ma fahantay? Maanta haddii caqligiina idiin siiyey gabar iyo nin inaad nin u hiilisaan, gabar la soo xumeeyey, la soo xoogay, ka soo qaad inay gabadhaada tahay, haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahaybo, gabadhaada intaasoo nin kufsatay oo liisku soo furfuray.
Baasuusu wax soo
War aniga caawa Daahir Calasow waxaa iga yaabiyey abgaalkiina qol iskugu tageen ayagoo 2000 bay ka wada qanuudayaan. Waa 2000. Ninka gabadha waxa ku sameeyena waa in adeerkiis wuxuu waxa ku sameynaya.
Wiilka gabadhan iyo hooyada hal waxaa idin leeyahay, hadday damiir idinku jirto oo dadnimo, Daahir waaba xun yahay maba rabtiine, dadkiina laamiyada ka aruursadana Allah idinku taale ka aruuriya.
Nasab nasab.
Aruuriya dee.
Dhegeyso, qofka doqonka ee Abgaal dhegeyso horta hadda waxaa Fiiri, hadda
Aruuri. Waxna dadka uma tartid. Gabadhiina ha oynayso, walaashiina ha oynayso, hooyadiina ha laamiga taalo, weli dadaaba sii caynaysiin, waa hadlaysiin dad camal come on yaa.
Gunnimada iska dhaafa dheh, gunaa naqateen, gunnimada iska dhaafa dheh.
Wallaahi xaraam calayksaan. Abgaalaa qolkaas isugu tegay haddaas habartaan iyo gabadheeda oynayo waa ayo.
Cirkaan ka soo dhacna abaa.
Suusu miya qofka? Suusu miya?
Maya, tamaana abaay suusu waa la rabaa, abaay suusu.
Muna muhiimay Muna may maqlaysaa?
Waay ee baahida Daahir Calasow u keentay. Nin Abgaala maxay uga waayisay?
Munoy meeshan Horta anugu caawa waxaa iga yaabisa waxay tahay ayagoo ragaa inay qol iskugu tageen bay gabar ku daba
Aan gurmad uga waayo.
Abaa Suusu wax soo
dhigeen. Ninkii gabadha xumeeyey kufsadayna waxba lagama sheegaya. Ka war, waa la ballaariyey, asagii baa loo boror diiqayaaba. Abgaalku caqligooda waa noocaas, qofka abgaal ku tashtaaba ka gardaranba.
Diyaaradaha xaggay ku dhifto waaya yaa uga baahan.
Gabadhaan madaxaygaa usoo qabatay, anaa kuu keenay. Ilaa shalay anaa kusoo wacay, subaxii oo kusoo raadinayay. Markaan ku waayna soo sooyaan wacay, waxay igu tiri Daahir waa jiifa aa soo gasho. Xalayna anoo wax kale ku dhihin gabadha anaan kugu furay.
Maya, waxa lagu dambaabaa saasaa lagu dambaabaa, saasaa maalin kasta lagu dambaabaya.
Maadan aqoonin.
Iska dhaaf waxaas ma lehe dembigoodii maalin walba saas lagu dambaabaa.
Abo.
Bareeka u qabanin, iyagaa helaaye.
Fiiri, waxaas dembigaas waa lagu dambaabaya. Dhegeyso, waxbaa idiin sheegaya.
Soo hadal.
Horta hadda waxay ka dhigayaan Harta Abgaal iyo Wacbuudhinay ka dhigayaan, oo Wacbuudhin waa is aruursadeen oo qabiil qaab qabiil isu aruursadeen oo gabadha Harta Abgaal ee Ubos iyo Cabdullaahi Yari uga shaqaynaya arrintan.
Ma fahamta?
Daahir, anaa Anaa Wacbuudhan oo inta jooga ka waran hee.
Saas waa.
Saasay horta saasay leeyihiin, ma fahamta?
Wacbuudhanka Nasabkoodii taa.
Allahu akbar.
Horta jufo jufay ka dhigan, jufana meeshaan ma taalla, ma fahamta?
Gabar maskiin oo walaashoodaa dhibaataysan.
Haa.
Daahiro, gabadhu yay tahay gabadhu kun waaban ogu waa Wacbuudhan, waa ogahay gabadhu yaa Anfac.
Gabadha Gabadha Abgaal hooyadeedna waxay isla waay kow dheh.
Anfac. Okay, alloora Daawud baa laga noqday oo waa arkayaa dee gooni.
Marka dhegeyso.
Jufjufaa la noqday.
Aniga fiiri, aniga fiiri. Ilaahay baa igu og, aniga xooggayga iyo maskaxdayda geliyey, anana ka keenay god salkeed gabadhiina. Hadduu qof Hawiye
12 baaca.
Ama qof Abgaal ama qof Hawiyana waa inuu 1000 jeer ii mahad celiyaa.
Waa mahadsantaha, 1000 mar anaa kuu mahad celiyey.
Ah, 1000 jeer ii mahad celiyo waaye qof ilaah haddaan aqaan haddaan weligii
1000 jeer.
Daahirow, aniga qolkaaga yaa muud laygu saarin, okay Daahir?
la xidhi gacmaha lugahay.
Ani qofna ma cayn, qof kiri ma dhihin, qof wax ma gafan, yaa muud lay saarin qolkaaga, okay? Qolkan waa qol Soomaaliyeed, naagti aan ishayno aan gooni isku hayno, laakiin qolkan yaa muud layga saarin.
Marka waxaa weeye, mataqaanaa, arrinta muhiimaddeedu waxaa weeye qofkii damiir leh gabar la soo kubsado oo laba nin kubsadeen caawo, qof Abgaalaho damiir leh kama hadleen.
Ani mar horaa madaxweyne kuu magacaabo, Daahir, oo arrintan meel soo saar ilaa jiriddeeda ka daba tag.
Haa.
Taasaan kaa rabaa hadda.
Yalaxow waa soo saar, Yalaxow hadal.
Eh.
Weyne waa kusaaniyo odagaa cuqdadaa haysa, ma fahamtay? Ima soo qobaay hal mar haddaa ka dhaansado, ma fahminba. Maxaa qaldan de?
Ma ku arkin anigu laan dheeraha qof i caysay, qofka kale ma jecli waxa ay soo daa.
Hadee niyow Daahiro, horta meesha runaa la rabaa. Duniyo waa salaama, maama Duniyo iyo Anfac in adeertay. Dadkaana waa hadda waxaa la caynayay gabadha ii sheeg Malabo oo Ingiriiska isla joogno qolka Ubos, ma fahamtay?
Haye.
Waa la caynayay, why? Because of gabartan ay u caawinayeen gabdhaha kale walaalaheed iyo Soomaalida kale. Hebelow hebelow. So dadkan waa wada gadan yihiin. Ninkan haddii caddeyn lagu haayo, niyow dee hadda boqoradda Abgaal u sheergaray gabarta Ceroole Muuse Isaaq Daawudna dee waxaan ma wataanba midgaannimada noocan gaarayso. Niyow anaga ma wadano nin qoloco qoloco gabdhaha kula dheganna dee ma ku hadlaba af Daawud, ma fahamtay?
Waayo.
Runtaa laysku sheegaa.
Maya, ka Ubos day Ubos wuxuu ka cabaadaa, ma fahantaa Ubos?
Ubos waa GB qoloco qoloco.
So Ubos waa dhibtooda.
May gabadhaan uba caynayaba asaga iyo Cali Xuseen iyo, ma fahamtay, gabadhaanay caynayeen.
Yubos gabadha Mareexaan quura, laakiin gabar walaashiisa oo cay ku quuraa miya?
Hal mar inaa hadlaa rabaa. Hal mar Hal mar inaa hadlaa rabaa. Hal mar inaa hadlaa rabaa.
Haye, hadal.
Horta hore Cali Xuseenkaas shalay markii lii meersanayay goobtoo fadhiyey, Robertona la socday, ninka markii lii meerinayay meesha u joogo ahaay yii boosna. Shalay markaa Roberto oo dhahayay gabadha aniga ma qabo, ninka markhaati u noqdo oo meesha aan soo fadhiis wiilkeena ma qabo, beenayna sheegaysaa gabadhan waxaanan igu tilmaamaya waaye, ma fahanti? Haddii maanta ina adeerkiis anuu ana gabar walaashiisa oo magaca Abgaal la wato hadduu maanta
Adigina adeernimadan iga jooji dee, aa caawa dhan ku digrinoysid.
Hadduu
Hadasha gabadha muno isug adiga u kaadi.
Ma lagaa raba dheh.
Yubos anoo walaashiisa oo magac Abgaal la wato, hadduu in adeerkiis Daawud aan ugu hiiliyo oo walaalkiis dhibkaas i gaarsiiye, asagana iilka u fadhiyaa, ma fahanti? Cali Xuseen haddoo i caayay, asagana iilka u fadhiyaa, because shalay markii la meerinayo goobta uu fadhiyey, ma fahanti? Abaasuu inaad soo qabatiin waa jeclaa lahay ee meeshan ay soo qabsato.
Daahir Cali Sohaal, waxaan ku weydiinaa, Yubos gabadha Mareexaan walaashay waay, lama cayn karo, lama fiirin karo, oo video meel walba suuxi markaa soo kacdid kaaga hor imaanaya, tan walaashiis maaha?
Okay, Abaasusiye ubax soo dirtay, Abaasusiye, Abaasusiye ubax soo dir.
Abo Daahir, Daahir Diinyo, sawirkan ii deji please, codsi waaye.
Haye, waa kaa dejiyey, waa kaa xiray.
War asalaamu calaykum Daahir.
Waa kaa qaaday.
Daardiino, sawirkaas ka daano oo dhahay xerada gabadha madaxa xiran iska daa. Xinfani ku soco.
Daahir, waan ku salaam horta, asalaamu calaykum. Waxaa kula hadlaa horta Xinfiniin waaye, wiil maxaa cadda waaye, Smoky adeerkiisa haddaa taqaan, Smoky kow dheh.
Ah, Qaalib.
Yaa Khaalid yaa. Walaa koley mar dhow aan shaqo ka imaadane waay dee qolkaadan kasoo kordhacay gabadha dee in adeertay oo maaragtay afka furatay madaxa qaada runtii markaniyow kalama jeclaan Anfaca kuleyba codkeedana waan ka dareemayaa inuu xanuun hayo, in kalena ma garanayo.
Codkeeda aad wii dhibaya, mafahanta? Garab istaaga soo garab istaagtay horta waa ku mahadsan tahay iyo inta Soomaali dhan oo caawisa gabadha
$15,000 laga qaatay gabdhihii la socday, $15,000 kasoo badbaadiyey.